Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyay guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa dagaal culus oo ka qarxay gobolka Awdal, beesha Samaroon oo soo bandhigtay maxaabiis ay ka qabsatay beesha Ciise. Faahfaahinadii u dambeeyay ayaa kula wadaagi doonaa tirada maxaabiista ee beesha Samaroon ay soo bandhigeen. Qaarkood oo hadlaya muuqaalka qeybaha dambe ku daawan doontaana. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya xaaladda oo aada u kacsanay, sidoo kale Somaliland oo qaadaysa tallaabooyin dagaal. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa muuqaalka intaad daawanaysa kuusoo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraa muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garee, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Marka hore aynu ku bilaabno. Maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo maanta aynu ku jirno waxaa sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya beelaha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise, kuwaas oo dagaalkooda si aad ah usii faafayo, islamarkaana qeybo hor leh oo ka tirsan gobolka Awdal uu kusii ballaaranayo. Dagaalkooda ayaa soo bilowday toddobaadkii hore, iyada iyo ilaa iyo maanta muuqaalka aad daawanayso uu dagaalkooda uu socdo. Mar kale maanta deegaanka Boocda oo u dhow tuulada Osolo ayaa mar kale saake waxa uu ka dhex qarxay dagaal u dhexeeya ciidanka beesha Samaroon iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka ee beesha Ciise. Waxaana la sheegay in labada dhinac ay isku adeegsanayeen hub culculus, iyadoona shacabka ay sheegeen inay maqlayeen madaafiicda culus oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Samaroon ayaa waxay sheegeen in sida ay dadka deegaanka ay sheegeen, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale barakac aada u xoogan, maadaama dagaalka uu yahay mid soo xoogeysanaya, labada dhinacna ay helayaan gurmado kala duwan. Dadka shacabka ayaa ka baqay in waxyeelada kasoo gaari karta ay si baaxad leh usii faafi karto, iyagoona tilmaamay inay u baqayaan nafsadooda, sidaas darteedna ay u barakacayaan. Ciidanka Samaroon ayaana lasoo sheegayaa inay qabteen ilaa iyo afar nin oo maxabuus ah, kuwaas oo ka tirsanaa kuwa beesha Ciise. Waxaana ilaa iyo hadda lasoo warinayaa inay socoto rasaas culus oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Inkastoo dagaalka intiisii badneed uu qaboobay, balse waxaa la maqlayaa rasaas teelteel ah oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalku hadda uu istaagay, balse lasii maqlayo rasaasta ee labada dhinac mararka qaar isweydaarsanayaan. Waxaana shacabka ku dhaqan ay tilmaameen halka uu dagaalku ka dhacay in dagaalka mar kale laga cabsi qabo inuu sii qaraxo amaba uu sii laba jibaarmo, maadaama beelaha dagaalamaya weli ay sorfadhiyaan, islamarkaana ay qoteen dhufaysi waaweyn, iyadoona la tilmaamay in gawaari dagaal, hub iyo sidoo kale maleeshiyaadka ay kala helayaan gurmadyo deg deg ah oo kaga imaanaya Somaliland, Jabuuti iyo sidoo kale Awdal. Waxaana la tilmaamay in dagaalka uu noqon doono mid aada u qaraar, maadaama saansaanta ee laga dareemayo gobolkaasi ay tahay mid muujinaysa colaadeeda. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in Somaliland ay qaadayso tallaabooyin dagaal, iyadoona muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi kusoo daadgureynaysay ciidamo ka tirsana kuwa Somaliland, iyagoona si toosa ugu dhex muuqda dagaalka u dhexeeya beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciisaha. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay tan iyo markii uu soo bilowday dagaalka toddobaadkii hore, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin karin, maadaama xiisada weli ay tahay mid taagan oo labada dhinacna dagaalkooda maalinba maalinta ka dambeysa uu yeelanayo weji cusub, islamarkaana dagaal walba oo dhaco uu ka dhalanayo khasaare dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo gaaray, sidoo kale dadka shacabkiintuba. Hal mar aan isla daawano muuqaalkan oo fariin adag loogu diray beelaha dagaalamaya.
Oo dalka dhinaciisa galbeed ah oo muddaba soo socday colaadda gobollada Awdal iyo Selel, oo in muddo ah soo jiitamaysay, iminka muddo sanad iyo dheeraada, oo aad mooddoba maalimo maalinta ka dambaysa in colaaddaasi ay sii baahayso. Shalay iyo maanta oo qura marka la qiimeeyo, Gaarisa ilaa iyo Lughaya in colaaddaasi gaadho, shalayta dhimasho iyo dhaawacba uu jiro, maantana uu jiro. Awalan, halkan waxaan ka dirayaa baaq nabadeed oo islaamnimada iyo ehelnimada iyo aadaminimaduba uu ifarayo, xilka dhaqan ee aan hayaana uu ifarayo, mid kale oo noo gaara guud ahaan qowmiyadda Subeer Awale magaceedii, milgaheedii, maamuskeedii baan ku hadlayana.
Waan ka damqanaya waana ka tiiraanyeysanaya oo ummaddaasi waxaanu nahay dhal iyo dhasheed, dad ood wadaaga baanu nahay labada beeloodba. Colaadda halkaa ka dhacda iyo reeqxumadaasi iyo sii socodkeedu aad iyo aad baa runtii aan uga tiiraanyeysan. Anoo afka qowmiyadda beesha Subeer Awal ku hadlaya, waa ka tacsiyadaynaynaa intii ku dhimatay, inta dhaawacantayna Ilaahay inuu bogogadhayaanu Ilaahay uga baryayaa. Waxaa maanta halkan baaqan aan uga diraya labada beelood waxgaradkooda, bahda dhaqanka oo labada ugaas ay ugu horeeyaan, madaxda kale ee dhaqanka ee salaadiinta iyo boqorrada iyo ugaasyada iyo gendahaba leh. Waxaan leeyahay warcaanadaatiiba dabadood la qabay. Waxyaabo fara badan oo hore haddii ay soo dhaceen, maanta dhiigga ummaddeenna isku daadanaya in sida ugu dhaqsaha badan aynu wax uga qabanno, in xabaddaasi la joojiyo, in wadahadal iyo miiska la isugu yimaado, in aynaan ku sii soconin dad maalin walba inaga dhintaa oo aan noo soo noqonayn, oo intii inagaga dhimatay maanta ay yihiin uun dad Somaliland ka maqan oo dadkeenniya oo aynaan ka maarmin, qadar Alla uun uu ka adeegay. Waxaan leeyahay war colaaddaasi sidii aynu u joojin lahayn, oo baaqaygana ugu horreeya madaxda dhaqanka ee labada ogaas ay ugu horreeyaan, iyo inta gudaha ku jirta ee kala gedisan ee aqoon-yahan leh, ee culimaaudiin leh, ee ganacsato leh, ee siyaasiyiin leh, dhammaanteenba in laga shaqeeyo colaaddaa sidii loo joojin lahaa. Baaqa nabadeed ee maanta halkan aan ka dirayaa kaa weeye, number one weeye. Kelmadda labaad ee ii raacda waxa weeye xukuumadda talada dalka haysa oo aad moodo intii xilka dalkan iyo dadkan loo dhaariyey colaadda galbeedku inay sii huraysa uun, sidii loo agaasimi lahaa iyo arrimaha xalkooda sidii loo geli lahaana mar qura aan dariiqeedii marin kuna taagnayn, bale mararka qaarkood haa iyo mayadoodii ay sababtay in colaaddaasi heerkaa gaadho, ama hadalla xanaf lahoo maanta ragga mas-uuliyiinta qaarkood dhaqanka taabanaya oo ragga mas-uuliyiinta qaarkood ka soo baxaya. Taana waxaan leeyahay cid kasta oo dhibsatay waxaanu ka bixinaynaa taana xaal iyo apologize baanu ka bixinaynaa cid kasta oo hadal aan munaasib ahayn lagu yidhi. Markaan intaasi ka soo gudbo, xukuumadda oo madaxweyne Cabdiraxmaan garwadeenka ka yahay baan si gaara maanta halkan ugala hadlayaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, colaad kasta sida loo wajahayo cid waliba xaaje qaad iyo xilkas iyo xubno muhiim u ah oon looga maarmayn nabadda xidhitaankeeda ayay ummad waliba leedahay. Arrintaasi marar badan oo hore ayaa la weydeeyey oo aan dariiqeedii la marin. Waxaan maanta kuugu baaqayaa mudane madaxweyne in colaaddaa cid kasta oo xaaje qaada oo xilkasa oo nabaddaasi ay ku xidhan tahay in la raadiyo, laga daba tago, halkeeda loogu tago, lagu qanciyo inay nabaddaa inagala qayb qaataan si dabkaasi inooga bakhtiyo. Hadallada aan munaasibka ahayn ee mas-uuliyiin fara badan ay soo celcelinayaanna in laga waantoobo oo laga wada shaqeeyo nabaddaasi sidii ay u noqon lahayd mid xadhiggeedu guntamo. Baaqa maanta hadalka aan intaan ku soo ururinaya intaasi weeye. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba warbaahintu ay u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaya inaad fariintaa dal iyo dibadba gaadhsiin doontaan oo naga gudbin doontaan. Wasalaamu calaykum.
Haddii aad daawatee muuqaalkaa dhammaysatay, waxay aragti kaaga baxay inoogu reeb qaybta faallada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kala xiga. Haddii subscribe inoo tahayna, inoo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab.